Runtii sharaf bay ii tahay, waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan qiimaha leh, sida qiimaha leh loo soo agaasimay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo aan uga mahadnaqayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba in xafladda qiimaha leh ee quruxda leh runtii caawa ay noo soo abaabuleen. Aad baan runtii ugu hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha madasha laga sheegay ee guulaystay. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa kuwa aan runtii la xusin sanadkan, oo anigoo ku hadlaya afka shaqaalweynaha qaranka aan ku leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin, maadaama oo aan maanta iyo caawa madashan laydinka xusin, howl fiicanna qaranka aad u haysaan. Wasaaradda warfaafintuna ay ka mid tahay wasaaradaha ugu faca weyn ee ugu qiimaha badan ee runtii qaranku uu ku taagan yahay. Marka shaqaalahaas aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan aad ugu hambalyeynaya oo kale agaasimaha waaxda cududa horumarinta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, oo runtii dabaqay xeerka shaqaalaha dowladda oo ka dhalanayeen habraacyadii lagu qiimeynayay shaqaalaha dowladdu, oo sheegayey hanaanka iyo sifooyinka lagu qiimeynayo shaqaaluhu inay mudan yihiin in laga qaybgeliyo agaasim waaxeedyada, oo runtii qiimeyn kara shaqaalaha wax kastaaba ay ka mid tahay. Waan qirayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu inaanay wax roolo weyn ku lahayn qiimeyntaa la sameynayey, oo xeerku iyo habraacyada iyo nidaamka hay'adda shaqaaluhu ay u dejisay ay ahayd mid la daadejiyey oo la daadejiyey oo agaasim waaxeedyada la geeyey, agaasim waaxeedyaduna shaqaalahooga ay qiimeynayaan. Marka runtii waa ku kalsoonahay, waana qirayaa in shaqaalaha la qiimeeyey ay ku yimaadeen hannaan daah furan oo runtii laga hawlgeli laga qaybgeliyey shaqaalaha u sarreeya ilaa shaqaalaha u hooseeya, oo aan lagu kala soocin darajo, midab, aqoon, karti, ee laakiin lagu kala soocay waayo aragnimadii aqoontooda iyo runtii horumarka ay ka sameeyeen goobta shaqada. Shaqaalaha la abaal marinayo shaqaale hoosaad baa ku jira, shaqaale dhexaa ku jira, shaqaale sareba. Waxaana keenay runtii habraacyada iyo nidaamka hay'adda shaqaaluhu runtii ay jidaysay. Sanooyin fara badan ka hor ama dhowr sanno ka hor, waaxda cududda horumarinta shaqaaluhu ee wasaaradaha iyo hay'aduhu may ahayn mid awoodda ay maanta ay leedahay lahayd. Laakiin waxaan maanta ku faanaynaa hay shaqaale ahaan, waxaan ku faanaynaa in waaxdaasi ay ka mid tahay waaxyaha ugu saamaynta awoodda iyo runtii shaqada badan dhammaan wasaaradaha qaranka oo dhan. Taasina waxay ka dhalatay dadaaladii iyo aqoontii joogtada ahayd ee runtii aan gelinaynay. Waxaan qirayaa in waaxdaasi ay heshay tababaro fara badan oo ah hanaanka loo qiimeynayo shaqaalaha. Maxaa lagu qiimeynaya qofka shaqaalaha? Sidee loo qiimeynaya qofka shaqaalaha? Waxay u baahan tahay arrintaasi aqoon iyo waaaragnimo u baahan tahay. Marka aqoonta iyo waaaragnimada in lagu tababaro waaxdaasi oo ay helaan agab ay ku shaqaynayaan markay qiimeynayaan, runtii waxay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee aan ka shaqaynaynay sanooyinkii ugu dambeeyey. Waaxdaasi dadka ayna hor keentay waxaan qiraynaa inay runtii dadaal fara badan sii gelin doonaan wasaaradda, oo looga fadhiyo runtii shaqo fara badan inay qaranka u qabato. Waynu ognahay, waxaynu ku jirnaa iminka diiwaangelintii lagu diiwaangelinayey codbixiyaasha. Marka wasaaradduna wasaaradaha ugu waaweyn ee ka qayb qaadanaya wacyigelinta ayay kow ka tahay. Marka runtii in qaybtaasi wacyigelinta la xoojiyo oo shaqaaleweynaha qaranku ay ka qayb qaataan oo wasaaraddu si gaara uga sii qayb qaadato, runtii aad iyo aad baan guddoomiye ahaan iyo hay'ad ahaanba u dhiirigelinaynaa. Sidoo kale waxaan wasaaradda ku ammaanaynaa inay tahay wasaaraddii koowaad ee runtii qabsatay xafladdeedii abaalmarintaee koowaad. Waayo xeerkuu jideeyey shaqaalaha la abaalmariyo, wasaarad iyo hay'ad kastaana way ku qasban yihiin sanadkan inay abaalmariyaan shaqaalahooda. Kuwa aan abaalmarinna dee waxay noqon doontaa in runtii xeerka dib loogu xuso oo loogu sheego inay mudan yihiin shaqaalaha in lagu yidhaahdo waad mahadsantihiin.
Shaqaalaha in la xuso oo la dhiirigeliyo waxay ka mid tahay waxyaabaha shaqada wanaajinaya. Qofka subaxii intuu shaqada soo galo xilli dambe shaqada ka baxaya oo wasaaraddiinu ay ka mid tahay, xilli dambe shaqaynaya oo wasaaraddiinu ka mid tahay, oo wasiirkii agaasimuhu aanay maalinna ku odhan war waad mahadsan tahay, xeerkaa u jidaynaya iminka. Waana waxyaabaha runtii aan ku faanayno annagu een xoogga saarayno in shaqaalaha lagu idhaahdo waad mahadsan tihiin. Shaqaalaweynaha qaranka meel kastoy joogaanba runtii tacab in la geliyo, wakhti la geliyo way naga go'an tahay. Waxyaabaha runtii naga go'an waxaa ka mid ah tababaradooda. Waaxda cududda horumarinta shaqaalaha wakhti badan iyo tacab badan baan gelinay, waxaana ka filaynaa in iyaduna ay sii tababarto shaqaalaha markaas oo la sii daadajiyo tababarada ay qaataan oo wasaaradaha iyo runtii ay ka muuqdaan goobaha shaqada. Aqoonta casrigaa maanta way isbeddeshay, waayo Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka oo ah rukunada aynu ku faanno waxaynu u baahannahay inay la jaan qaadaan habkan casriga ah ee social mediahu maanta uu dominate gareeyey. Marka wasaaradda oo ka mid ah wasaaradaha ugu shaqaalaha badan waxaan ku boorinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inay ka mid noqdaan dadka saamaynta ku leh ee dadka jiheeya, wax laga dhegaysto, wax laga barto, iyagoo adeegsanaya social media. Waayo waxa ugu badanee wasaaraddu ay haysaa waa waxa weeyaan wacyigelin, dhaqan, in labadaasi markaa la xoojiyo oo runtii wakhti badan la geliyo. Waxaan aaminsanahay oo aan runtii qirayaa in wasaaraddu roolkaasi ay qaadan karto, hadday tahay wacyigelinta qaranka iyo ta guuda runtii jirtaba. Waxaan aaminsanahay wasaaraddu wax badan way qabatay, waanan ku hambalyaynayaa, laakiin weli maadaama uu qarankeenuna dhismayo, maalinba maalinta ka dambaysana meel aynu taagannahay aynu ka sii dhaqaaqayno, horumar samaynayno, in wasaaradduna runtii horumarkaas maadaama ay tahay muraayadda qaranka. Qofku subaxii ama duhurkii ama habeenkii marka uu xaflad tegayo muraayad buu isku soo eegaa, wuu soo labistaa, wuu isqiimeeyaa. Qaranka halkii qiimeynaysa waa idinka. Marka runtii inaad idinkuna roolkiina qaadataan oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba aad ku taageertaan qorshaha qaranka ay u dhigeen ee wacyigelinta iyo dhaqanka horumarintiisaba inaad ku taageertaan. Ugu dambayntii, shaqaalaha guulaystay waanu ducaynayaa in Ilaahay sanadka dadaalka ay sameeyeen mid ka sii weyn ay gaadhsiiyaan wasaaradda. Kuwa aan guulaysanna waxaan leeyahay anoo idin hadlaya waa mahadsantihiin. Qiimayntaa la sameeyey ee aad joogtaysanna wasaaradda waan uga mahadnaqaynaa. Runtii waana qirayaa inay mudan yihiin intan iyo in ka badanba, laakiin waxay ku yimaadeen un habraacii iyo nidaamkii loo dejiyey dahfurnaanta sheegayey. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.